Alxamdu lilah wاthanaaءu lilah wالsalaaة wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Baabkan lixaad ee ka mida kitaabka ka waramaya sekada waa baab wasmi ibili sadaqa, geela sekada calaamadintiisa, oo macnaha af Soomaaliga waa sumadiisa. Geela sekada ah si loo garta inuu sekadii yahay oo xoolo gaara aanu ahayn, in sumad loo sameeyo. Can Anas bni Maliki radia allaahu canhu qaal: gadowtu, waan ka lahay buuhi, ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baan subax ku kallahay, bicabdillaahi bni Abi Dalxa, inankaa yaroo dhashay ayaan kula kallahay. Waa ina yaroo xagga hooye ay ka walaala yihiin oo hooyadii Umu Sulaym dhashay. Liyuxannikahu, si uu dhanxanaga timir ugu mariyo oo barakada nebiga uu ilmahaa yari wax uga helo. Fawaafaytuhu, nebiga waan la kulmay, fii yadihi lmiisam, iyadoo gacantana ugu jiro madanaha waxa la idhaahdo. Yasimu, waxa uu suntayaa ibila asadaqa, geelii sakada. Markaa ilmaha yari kolkuu dhasho, Nebi Maxamed baa loo geyn jiray sala allahu calayhi wasalam. Timir yaroo macaan ayuu calaalinayaa, halkaa dhanxanagu u marinayaa. Markaa noloshiisa si uu macaankaasi ugu horeeyo qofka iyo candhuuftii nebiga oo barakadii iska leh. Waxaa waan u ducaynayaa markaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Markaa rasuulku dee nin aada u adag buu ahaa oo aan daciif ahayn, shaqooyinka ummadoo dhanna wuu ka wada qeyb gelaya. Shaqooyinka ugu adagna waxaa ka mid a xoolaha oo la sunto. Weliba waxaa la suntayaa waa geel, geeluna waa xeeg badan yahay, waxaa lagu dhajinayaana waa dab. Haddana hawshaasuu nebigu qabanaya, sidii maalintii xajatulwadaacba uu 63-ka ama dhowr iyo lixdanka geela ayuu nebigu gacantiisa ku gowracay shariifka sala allahu calayhi wasalam. Marka sumaddaa lagu dhigayaa waa midii lagu garanayay geelan inuu yahay geel sake ah. Baabka toddobaad: laa zakaata fi lcabdi waalfaras, saka kuma waajibta addoonka iyo faraska. Marka addoomihii iyo fardihii iyagana sake laguma leh. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulkeennu wuxuu yidhi isagoo ina tacliiminaya o ina tilmaamaya: laysa cala almuslim, qofka muslimkaa kuma waajibin, sadaqatun, wax saka ahi, fii farasihi wa ghulaamih, faraskiisa iyo addoonkiisa. Hadday jamac yihiin oo fardihii iyo addoomihii iyo hadduu mid yahayba waxba kuma waajibin, kollayba xataa hadday bataan. Taasina waa macluumaad aada ogaatay, maadaam dee iyagu ay yihiin kuwii lagu shaqaysanayay. Waa axkaamtii iyo aadaabtii sakada qaybo ka mid ah. Baabu tacjiili zakaa, sakadii dadejinteedii, sakadii xoolaha. Culimmadu markaa waxay leeyihin tii jidhkuna waa la mid, oo labadii arrimoode waajibinayay Ramadaan iyo Shawaal mid ka midii hadduu soo galay oo Ramadaan ah, waa lasii qadimi karaa Ramadaan dhexdeeda, sidii bacdu saxaabana ay sameeyeen, bisha aakhirkeeda sakaad fidriga qadimi jireen, iyadoo tan xoolaha looga qiyaasanayo. Can Caliyin ana Alcabaas, Cabaas ibnu Cabdilmuddalib oo maaragtay nebiga adeerkiya, sa'ala anabiya sala allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxuu ka codsaday fii tacjiili sadaqati, sakadiisa inuu dedejiyo, sanadka dhexdiisa uu sii horraysiiyo, qabla an taxil, intaanay wakhtigeedii la gaadhin ee sakadaasi aan xawlku u soo wareegin ayuu ihi masii qadimaa. Farakhasa lahu fii dalik, markaa wuu u oggolaaday. Nebiguna wuxuu ku yidhi: Waad sii qadimi kartaa. Marka xukunkaana waad haysaayo, dee buug baa loo furi wixii kaash. Fuqaradii hadda way iska badan yihiin duruufuhu, mid kuu dhow iyo mid kaa dheerba. Wuxuuna shardi ahun meeshaad ku bixinaysaa inay tahay meel dee ay sekadii ku baxayso, oo siyaasaddii iyo magihii iyo qabyaaladii iyo dee wixii aynu isla garanayno dig iyo damtii kuwa waa laga daynaya. Qaar baaba yidhaha waar kuwii kambeynkaaba na wareeriye, waa balhooya intani waa seke, kambeynku waa kii kala tuurkaynu garanayno, ama qabyaaladii ama mag sideeda waajib ugu ahayd ayuu waajibkii sekada liqsiinayaa. Waxaasi sax maaha. Sekadu waa cibaado, haddaad hagaajin weydo waa lagugu leeyahay uun, waxaan kalena meel kalu ka dhacay. Waa mulaaxada. Markaa buugga sekada iyo sadaqadu ha kala duwanaadaan. Wa canhu Caliy bna Abi Aalib waxaa laga warinayaa ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qaal, rasuulku Cumar binu Khadaab wuxuu ku yidhi: innaa akhadnaa, anagu qad akhadnaa waanu qaadnay zakaata alcabaas, Cabaas ibnu Cabdilmuddalib sekadiisii lilcaam, oo sanadkan sekadaasoo lilcaam sanadkan u sugnaatay, cala caam alawal, fi lcaami alawal baanu qaadnay. Markaa sekadii sanadkan Cumarow sanadkii horeaanu ka sii qadinay Cabaase la soco. Liiska eedaysanayaasha sekada bixin waaye baa lagu soo daray Cabaas, oo la yidhi haadaa maa wadda aw maa acta azakaa, odaygu sekadii wuu la aamusay, waara ku degdegina nebiga adeerkiibuu nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam. Ee waxa weeyaan hore usii qadimay. Markaa zakaat inaa qad akhadnaa zakaata alcabaasi lilcaam, sakadii sanadkan la qaadi lahaa caam alawal kii horeynu qadinay la socda waanu ka sii qaadnay. Markaa odayga waxba laguma lahaa ama saxaabigaas. Markaa xukunkaana waad faa'iidaysatay. Baabuducaa wuxuu u baabiyey in loo duceeyo liman ataa bisadaqati, qofka keenay ee dhiibay ee quudhay sakadiisii ee aan ku safaadin siday ahayd u bixiyey, dee waa in loo duceeyaa, ilaa waajib buu gutaye, naftiisiina waxbuu taransaday, ummaddiina waxbuu taray. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: khud min amwaalihim sadaqa, dadka xoolahooda sake ka qaad, tudahiruhum aad ku nadiifinayso, wa tusakiihim biha aad ku barakaynayso, wasalli calayhim u ducee, ina salaataka ducadaadu sakanun lahum deganaanshay u tay, wallaahu samiicun caliim. Ilaahay wax walba uu maqlayaa, wax walba uu ogsoon yahay. Lixdaa arrimood baa la israaciyey. Waxaa laga bixinayaa horta, waxaa la qaadayaa waa xoolo. Qofku xoolo uu leeyay baa laga qaadayaayo, waxaanu lahayn hadduu inoo dhiibo waxba kama jiraan. Sadaqa ayaa la yidhi, wixii xoog xoog iyo qaraamo ah meesha lama sheegayo iyo ganaax. Dahaaraa la sheegayoo naftiiyo maalkaba ay nadiifinaysa. Taskiyaduna marka dahaaro ay raacdo waa barako ayay noqotaa. Salaada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa ducatii ugu qiimo badnayd qof loo duceeyo. Salaada nebigu si gaara ta dadka kale ducadiisu way ka duwan tahayoo deganaansho weeye, deganaansho qoyska ah iyo mid nolosha ah iyo mid aakhiro ah, intaba qofkani deganaanshuu ku helayaa. Arrintuu Ilaahay raaciya waxa weeye maqal iyo arag, raadaarkii Ilaahay baa hayo, ishii Ilaahay way haysaa dadka ka si dhaba waxu bixinaya iyo ka dhammaystira iyo ka kala goosta iyo riqaabatullaahi cala alcibaad. Ilaahay addoommaha way eegmadiisii way saaran tahay xagga eegiddii uu eegayey, marka ha la yska hubsado yaan la is-ilaawin wey. Can Cabdillaahi bni Abi Awfa qaal: kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay waxau ahaa idaa ataahu qowmun bisadaqatihim, qolo markay sekadooda u keenaan, qaala wuxuu odhan jiray: allaahumma salli, Ilaahay u naxariisa, calaa aali fulaan, reer fulaan. Aalka inagu waxaynu ku cabiri karnaa af Soomaali ahaan waa reer hebel baynu idhaah. Marka calaa aali fulaan, reer hebel. Faataahu abii bisadaqati, aabbahay ayaa u keenay Abi Awfa sekadiisii nebiga.
Faqaala, markaasaa nebigu waxau uhi: "Allaahuma salli, Ilaahw naxariisa, calaa aali Abi Awfa, reer Abi Awfe." Calqamatu bnu Khaalid ibnu Alxaarith ayaa la odhan jiray asxaabigaa. In la tani waa kunyadiiyo magaciisa, raggii qiimaha badnaaye Xudaybiya iyo Baycatu Ridwaan iyo Khaybar iyo dagaaladii kaleba goobjoogga u ahaa buu ka mid ahaa asxaabiga Abi Awfa. Kunyadiisii wey, tanna waa magacii. Markaa ducadaasuu saaray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaa asxaabigu wuxuu ku faraxsan yahay isagii iyo aabihii iyo ehelkii in loo duceeyey. Ducada Nebi Maxamed qiimo badana. Marka aadaabtii inala gudbanaydna waa taa. Marka qofka had iyo jeer si caama haddii looga qaadaya, haddii si khaasa qof ka qaadayaba, sax ma aha iyadoo la huruufayo, afka loo buurayo oo qof ehelka haddaad seka siiso waanu idhaha: "Jazaaka Allahu khayra, baaraka Allahu laka fiima acطayta wa fiima abqayt", intaad bixisay iyo intaad la hadhayba Allaha kuu barakeeyo. Laakiin uu idhaha: "Rama waxaanaad noo dhiibtay, xaqulihii baad bixinaysa, xaqullaha adeer maxaad noogu kordhin weyde, baarbelo kaa raacda." Dabeetana huruufkii iyo hanjabaadii sax ma aha. Taas waa arrin qalada weeye, meeshana aan qaban. Baabu camali lmusadiqi wa hawaabih. Baabu camali lmusadiqi wa hawaabih. Bal hadda waxaa la sheegi doonaa qofkan isaga ee sekada ururinaya shaqada uu qabanaya u taallaa noocay tahay iyo ajriga uu leeyahay. Waa laba daliil oo labada midi wuxuu tilmaami doonaa hawsha u taallaa noocay tahay. Ile qofka shaqo loo dirayaa shaqadiisa waa inuu yaqaanaa. Ma soo ururin baa mise sarfinna way ku jirtaa, qaybin? Ma qaybin iyo soo ururin baa mise waa soo ururin keliya? Waa laguu sheegi kaalinta uu dadka ugu jiro qofka dakhliga ugu qiimaha badan ummadda u keenaya ee waajibka ciddii lagu lahaana ka qaadaya, ehel ciddii ehelka uhaydna gaadhsiinaya. Taana daliilka labaad baa sheegi. Can Ibraahim ibni Cataa, haddaad garan weydayna waa mawlaa Cimraan ibni Xusayn, ninkaa uu xoreeyo weeyaan. Can abiihi buu ka warinayaa Cataa ana Ziyaada, ninka Ziyaad la odhan jiray, aw bacda alumaraa, ama madaxdii meeshaa ka talinaysay Ciraaq. Ziyaad ibnu Abi Sufyaan waa la odhan jiray, Ziyaad ibnu Sumayana waa la ydhaha, hooyadii baa loo nisbeeyaa. Ziyaad ibnu abiihi buu laakiin caan ku ahaa, nin caskariya oo siyaasiya oo aad u adag buu ahaa oo dadkii laga caban jiray madaxdii reer Bani Umaya. Taariikhdiisa waad heli kartaa. Ninka ama niman kale oo meesha Ciraaq uu madax ka ahaa, isba wuxuu ahaa hogaankii Ciraaq, hogaamiyaashii Ciraaq mid ka miduu ahaaye. Bacatha wuxuu diray Cimraan bni Xusein cala sadaqa. Cimraan ibni Xusein asxaabigaasuu yihi: "Warbaladoo sekadii soo ururi." Falamaa rajaca qaala licimraan, markuu Cimraan soo noqday buu ninkii madaxda ahaa Cimraan ku yidhi: "Ayna almaal? Dee xoolahan kuu diraad soo ururinaysa mee?" Qaala wuxuu ihi: "Walilmaali awaa lilmaali arsaltanii, a arsaltanii lilmaal? Oo ma xoolaad iga doonaysa, xoolaad ii dirtoo tiri keen halkan miyaa? Akhadnaaha, sekadan waxaanu ka qaadnay, min xaysu kunnaa, meeshii aanu ahay, na'khuduhaa, kuwa ka qaada, calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, wakhtigii nebiga xoolihii iyo dadkii laga qaadi jiruun baanu ka soo qaadnay. Wa wadacnaaha, waxaanu dhignoonu ku bixinnay, xaysu kunnaa, meeshii aanu ahayn, nadacuhaa, kuwa ku bixiya, calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, wakhtigii nebiga. War hawsha waxaanu u qabanay sidii wakhtigii nebiga, meeshii laga qaadayay iyo meeshii la dhigayay. Maxaynu isleenahay? Ma xooladaadara sugaysa aada sarfiso ama aada adigu saad doonaysa u maamulato? Dadkiibaa laga qaaday, dadkiina waa la siiyey. Sadaqatun tuukhadu min aghniyaa'ihim wa turaddu calaa fuqaraa'ihim aw ilaa fuqaraa'ihim. Xadiidku waxa waa sadaqa laga qaadaya maalqabeenka, fuqarada meesha joogta ee ku lamaan maalqabeenkana waa la siinayaa. Sekada lama naqlinayn buu idhaahda oo lama soo qaadayn. Waxa weeyaan dadka laga qaaday, dadka ag joogun baa la siinaya, kuwaasaa ku xaq leh. Saasuu daliilkiisaga dhiciyey. Kol hadduu daliil duldhigayna dee waa ku qanac, wixii kale waa xoog xoog. Marka hawsha u taalla caamilkan dowladda ka socdaa waxa weeye sekada gobolka intuu ka qaado dadka gobolka inuu siiyo, oo tujaartana la tirakoobo, fuqaradana la tirakoobo. Can Raafic bni Khadiij qaala wuxu uhi: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul, Nebi Maxamed baan maqlay buuri isagoo leh, waa hawaabkii caamilka, alcaamilu cala asadaqa, qofka sekada soo ururinaya, bilxaqi ku soo ururinaya si dhab ah oo aan baatil iyo gardarro ahayn, kalghaaziy fii sabiili illaah, wuxuu la mid yahay qofka jihaad ka galay, xataa yarjica ilaa beyt, jeeruu reerkiisa ku soo noqonayo. Mujaahiduun dheh, kifaax iyo dagaal buu ku jiraa. Dagaalna cadowgaa lala galaa, midna faqrigaa lala galaa. Faqrigu sowka cadowgaba kuu jebinaya maaha. Dadku hadday fuqaro noqdaan, iimaankuna ka yaro qoonmo, cadowguu ka adkaadaa. Si kale haddii loo eego, sekada dee fii sabiilillaahi baa ka mid ahay qayb lagu bixiyo jihaadka. Markaa dhaqaale badan baynu helaynaa aynu cadowga iskaga dhicinno. Can ibni Cumar ana nabiya sala allahu calayhi wasalam bacaa, wuxuu diray Nebi Maxamed Sacda bna Cubaada, asxaabigii magaca Sacda bni Cubaada, asxaabigii la odhan jiray suldaanka ahaa, musadiqan, isagoo soo ururin doona sakada. Wa qaala, markaa wuxuu ihi: iyaaka yaa Sacdu, Sacdow, waxaan kaaga digayaa an tajii'a yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha inaad la timaaddo bibaciirin lahu ruqaa, awr ololaya. Baciirku waa neef geela, ruqaaguna waa codka geela. Maxaa la yidhaahdaa? Wuu ciyayaa maya, wuu ololayaa iyo wuu ciyayaa iyo wuu dinaahinayaa. Looduna way dinaahinaysa, geeluna wuu ololayaa, adhiguna wuu ciyayaa, dameerahana maxaa la odhanaya? Gamaanka iyo ama fardahana maxaa la idhaha? Wuu dananay maya, wuu dananaya. Ya afafkii baa yaro kala duwan lahjadaha Soomaalida. Markaa geeli wuu ololaya. Marka waxaa laga yaaba qof dhalinyaro reer magaal haddaad tidhaa geel baa ololay, inuu ku idhaahdo xagguu ka gubanayaa, oo u qaato ololka kii gubashada ahaa. Waa tii aynu xalay ka soo sheekaynayno. Haddaad tidhaahda geel kadinaa jooga, kadinka albaabkan u moodaya ka dhalinyaradii. Geel fadhiya baa jooga oo xagguu fadhfadhiyaabuu ka odhanaya. Markaa waxaan uga u xusayaa inta badan waa eray bixin iyo musdalaxaad idiin dhiman. Adigaa wada arkaya nusuustii qur'aan iyo xadiidba, waa eray bixin ay kaaga xidhan tahay inaad muwaafiq ka dhigto, leannahu haddii aad dadkaagii ula tagto af Soomaaliga wixii aan muwaafiq ahayn, dee qalad baabay kaa fahmi karaanoo carab nasaqan bay kugu sheegi karaan, ugu yaraan way ku xaman karaan, waxay odhan karaan wadaadkaasi waaqiceenna wuu ka dhacsan yahay, waa carab soo hangagaaray oo iska yimi, ama waa qurbo joog. Haddaad tidhaahdo adigoo awr fasiraya wahasha ninkeeda, bal macno kale keen bay ku odhan, macno kale. Markaa dee neef geelahoo ololaya oo dee ummaddu wada maqlayso adigoo dusha ku sitaha imanin, waan kaaga digaya. Fa qaala asxaabigu waxau uhi: laa ajiduhu, maba helayo, walaa ajidu bihi, lana iman maayo, walaa ajii'u bihi, lana iman maayo, neefkaa raadsanna maayo, keenina maayo, igana daa hawsha. Faacfaahu annabiyu sala allahu calayh wasalam can alcamali fi sadaqa, faacfaahu, wuu ka daayay shaqadiiba. Markuu ka cawdu dee neefka aanu ma kari karo, neefkaa tunka ku soo qaadan maayo, iga daa, dee waayo iska daa buhi haddaba shaqada. Macnahaasay u taallaa laa ajiduhu walaa ajii'u bihi. Faacfaahu, markaa faacilku waa nebiga sala allahu calayhi wasalam, acfaa hada alcamala can asaxaabiyi Sacda bni Cubaada, Sacda bni Cubaada. Baabu maa jaa fi lkhars. Waxaa la sheegi doonaa qiyaastii halkaa midhaha beertaa saaran marka la doonayo in la sheego tirada ay yihiin, waxaa la yidhaahdaa af carabiga khars. Sidoo kalena waxaa la yidhaahdaa qiyaas, dee afka caadigeed aynu leenahay, lakiin qiyaas dee waa af carabi. Intaan ka maqlay dadka beeralayda waxay dhahaan hala gimido, gimidna waan maqlay. Gimidkaasi waa qiyaasta af Soomaaliga oo dee beeralayda iyo xoolo dhaqatadu sibay u yaro kala duwan yihin. Mid kaloo ku daraysaan ma jiraan? Beertaa imise jawaan baa saaran baa la odhanaya, ama beertaa hadhuurhka ah maxaynu ku qiyaasi karnaa? Taa weyta loo jeedaa si qofka sekada lagu leeyahay loo garan karo. Markaa jahaalada noocaasa waa mid la saamaxay sharciga, Waxaa la kala hadi qaadanaya had iyo jeer inuu mucayan noqdaaba ahayd, makiil iyo mawsuunba, laakiin tanoo kale duruufta jirta daraaddeed qiyaastaa waa la saamaxay. Shayga haddii qiyaas la yidhaah siyaado iyo nuqsaanba wuu yeelan karaa. Halkan baahida jirta daraaddeed waa sharcigaa saamaxay. Can Sulaymaana bni Yasaar ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam kaana yabcahu, nebigu wuxuu ahaa mid dira Cabdallaahi bna Rawaax, asxaabigaa gabayaagaa buu diri jiray oo khabiir beerahana ah. Fa yakhrusu wuxuu soo qiyaasi jiray baynahu wa bayna yahuud, Nebi Maxamed iyo nimankii yahuudda ahaa ayuu beerta u soo kala qiyaasi jiray. Oo dee sida la ogsoon yahay dhulkii Khaybar markii laga qabsaday waxay yidhaahdeen, bal waxaanu kaa codsanaynaa, annagu beeraha aad baan u naqaanaa, marka beerihii aan beerno, wixii ka soo baxana aan kala qaadanno, annagu aan badh la hadno, adigana aan badh ku siino. Nebiguna wuu ka aqbalay sala allahu calayhi wasalam inuu isaga ummadda u daneeyo oo halkaa dakhli laga helo, iyaguna waxay ka sii qaataan. Ma wada shaqaysanaa bay haatana laga xoreeyo, aragna ina laga adkaadaye, ma wada shaqaysanaa, wada shaqaysano. Marka asxaabigana loo diri jiray markay beeruhu bislaadaanoo waxaa la odhan jiray bal qadarka nimankan lagu leeyahay iyo kharaajka laga soo qaadayo soo qiyaas. Markaa wuxuu odhanaya intuu ku wareego wareego intaasoo jawaan baa ka go'aya, idinka kale barhkiina waa intaa 50%, intanna ummadda islaamkaa leh. Way dhammaatay, waa go'aan la kala qaatay, hadhow intii baa laga rabaa. Iyaga waanay uga badan kartaa, waanay uga yaraan kartaa, ila ugu dhowaan haddii la idhaha waa saas. Tii bay markaa dooneen inay ka dhex kalluumaystaan, ay ka dhex faa'iidaystaan, ila waa inkaar qabayaal. Qaala wuxu uhi fajamacuu lahu, waxay u soo ururiyeen xuliyan, dahab ama qalabka la isku qurxiyo, lacag iyo dahab, oo min xuliyi nisaa'ihim, dumarkoodu qalabkii ay isku qurxin jireen, dahab iyo lacag iyo waxbaa kiishas loogu soo ururiyey. Yuhuuddaa usoo odhanaysa asxaabigan. Fa qaaluu waxay dhahen haadaa laka, dee waxaanoo intani way kuu qarsoomaysaa, kiishkan dahabkiiyo lacagtii iska qaado. Maxay uga jeedaan? Wakhafif canaa, naga fududee, watajaawaz fi lqasm, qaybtana hoosu dhig, annaga inta aad na siinayso noo badi. Hadduu 50% ahaa, 80% nooga dhig, 20na nebigiiyo muslimka sii, adiguna qaxwahaagan qaado. Fa qaala Cabdullaahi bnu Rawaaxa radia allaahu canhu, asxaabigaasi wuxuu ku yidhi yaa macshara yahuud, reer yuhuudeedow, waryaadhee reer yuhuudeed, wallaahi baan ku dhaartaye, innakum idinku la min abqadi khalqi illaahi ilaya, khalqiga Ilaahay kuwa aan ugu necebahay baa ka midti. Wuxuu Ilaahay abuuray dadkaan ugu necebahay ayaa yuhuuday ka mid tihiin. Wamaa daalika, nacaybshahaasina muu noqonin bixaamilii mid igu kalifaya calaa an axiifa calaykum, inaan idinka eexdo. Ma dhacaysa, laakiin inaan idiin eexdo horta idin iskaba dah, laakiin inaan idinka eexdo ma igu kalifaysa buu nacaybshiyahaas. Faama taasi waa taas buuri. Faama aladii caradtum min alrishwa, waxaana ii bandhigteene ah laaluushka, laaluushkanaa soo bandhigteen, le waa laaluush, fa innahaa iyadu suxtun waa xaraam, laaluush waa xaraam, wa innaa laa na'kuluhaa, xaaraantaa ma cunno annagu haddaanu muslimkana. Haddaad aragto laaluush cune waddo muslim ma hayo, hadduu idhaahdo waaba ii xalaalna wuu ku gaaloobay. Xaaraantaasi aniga wuu ii xalaal hadduu idhaahdo diintu kaga baxayaa, dee daliiladii buu beeniyey. Waar muslimka yaga laaluush ma cuna buuhi muslimka yagu. Qaaluu waxay idhahaan bihaada qaamat isamaawaatu waalard, bihaadaa kaa aad sheegtay xalaal cunka ah iyo cadaaladda ah, qaamat isamaawaatu waalard, cel iyo dhulba kaasuu ku taagay oo waad ku saxantay bay dhahen. Maxalu shaahidkeennu waa maxay? Asxaabigan hawshuu nebigu u diri jiruu qaabilsanaa waxa weeye qiyaasta beeraha. Can Sahl bni Abi Xafmata ana Cumara bna Alkhadaab, amiirkii muuminiinta Cumar bn Khadaab, bacaahu calaa kharsi tamr, waxa uu Sahal u diray inuu soo qiyaaso timirtii dadka laga qaadayay.
Wa qaala wuxuu idhi: idaa atayta ardan, markaad dhul beeran tagto, fakhrushaa, horta soo qiyaas, wadac lahum, dadka beeralaydana waxaad u daysaa qadra maa ya'kuluun, inay cunaan, xasiidii iyaga iyo wixii la cunaya u daah oo maaragtay ha ka soo wada xisaabinine, intaasi idinka iyo dadka idinku warwareegaya iyo martida iyo qiyaastii intaasaan idiin jaray, intanna waa wixii qaybtii laydinka qaadayay saadhe. Baabu makaani akhdi sadaqa, sakada halkee lagu qaadayaa? Ilaa saddex meeloodba waa suuragal in lagu qaado xerada xoolaha, iyo in lagu qaado ceelkay ku soo arooraan, iyo in lagu qaado meeshay u foofaan, soo maaha? Marka halka ugu sahlan ee dadkana u sahlan, qofka sekada soo ururinayana u sahlan, ee kolleyba xooluhu ay wada imanayaan waa halkee? Tii baa markaa laguu sheegaya si aanay sekadii u lumin, qofkii u dhibaatoonin, ilaa ummad intaa leeg buu ka ururinaya. Haddii la yidhaahdo halkaasay u foofeene ka raadso, dee siduu u kari karaya? Kilomitaro badan bay xoolihii ku faafeen. Can ibni Cumara qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu ina yidhi: tuukhadu waa la qaadi doonaa sadaqaatu lmuslimiin, muslimiinta sekadooda, calaa miyaahihim, ceelashoodaa lagu qaaday, calaa miyaahihim, biyahooda dushooda. Marka biyaha halkee xooluhu ka cabbaan? Ceelka. Markaa si kale haddii loo eego, meelaha ay ku soo arooraan, ceelashay ku soo arooraan, berkadaha, dooxyada, dhaamanka, harooyinka, riigagga, midkaa doonaysa dheh, meeshay xoolaha barkulanka u ah ee kolleyba qof kastaaba uu imanayo, halkaasaa loo sii fadhiisanayaa, halkaasaa lagu tirinayaa, halkaasaa lagaga qaadaya. Waa taysiiran lilmaalik walisaaci, ka bixinaya kan kaleba kaasaa u sahlan. Waa aadaabtii sadaqada iyo in la isla fahmo oo ogeysiis lagu qabo halka la keenayo. Baabu maa tajibu fiihi azakaatu min alamwaal, waxa ay ku waajibayso xoolaha sakadu ayaa la inoo sheegi doonaa. Wax badan oo xoola ah oo hadda lagaba yaabo dakhli badan inuu ka soo xaroodo ayaan sakadii lagu sheegin. Marka waxaynu soo nidhi imise shay buu ka waajibaye? Marka la isku soo ururiyo afar shay: beeraha iyo wixii ka baxa, dahab iyo lacag iyo rikaaskii meelaha laga helay, ganacsigii iyo xoolihii noolaa. Marka haddii la yar kala qaadqaadana, dee waxaa laga yaabaa rikaaskii in gaar loo saaro oo qeyb gooniya uu noqdo. Marka laakiin la isku soo midhaha beeraha laftigoodii waxaad arki doontaa iyagoo kuu kala qaadaya fuqahada qaarkood azarcu aw azuruucu waathimaar, laba madax bay ka kala tiriyaan. Xubuubkii firida ahaa raashinka laga dhiganayay iyo midhihii geedweynta ka baxayay sida zabiibkii iyo timirtii iyo kuwaana gaar bay ka dhigaan. Markaa waa wixii beeraha ka soo baxaya marka la idhaha labadu way wada gelayaan. Baabu ma tajibu fiihi zakaatu min alamwaal. Qaala allahu tacaala: waaatuu xaqahu yowma xasaadih. Waaatuu xaqahu, waxaa beeraha ka go'ay xaqiisa bixiya, yowma xasaadihi, maalinta aa goosanaysaan. Markaa sunno iyo faral labadaba aayaddu way caam yeelaysa, inkastoo ay ahayd dee maki oo suuratul ancaam aynu garanayno min asuwar ilmakiya ay ku jirto. Asalka sekadu inuu si uun dee u waajib ahaabaad halkaa ka arkaysaa. Haddii sekada sanadii labaada hijrada la waajibiyeyna, waxaa lagu fasiri doonaa sadaqadii sunnaha ahayd, dee waktigaa may waajib ahayn macnaha. Culamada qaarkoodna waxay leeyiin de asalkii inuu sii waajib ahaa baa laga garanaya halka, mana sababta loo soo daliishaday. Marka haddii xataa qofka aan seko wixiisu gaadhaynin, aayadda in la dhaqangeliyo weeyaanoo mar waloo wax la qaybsanayaba, ama dhaxal ha la qaybsanayo, ama beera waxa ka go'aan, ama dilaal ha ahaado, wax wixii la cuncunayo waa in dadka lala cuncunaa. Dadku hadday waxba kula cuncuni waayaan, cadowtinimay kuu qaadayaan. Mujarad aada wax siin weyday, lianna alanfus jubilat Buqdi man asaaa ilayha, cidda had iyo jeer xumaysa iyo ciddaan waxba siin naftu ma jecla. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxu uhi: waaladiina yaknizuuna adahaba waalfidata, qof kuwa bixin kaydsanaya dahabkiiyo lacagta, kanzigan cadaabka keenaya wuxuu noqonayaa markuu qofku waajibka ka bixin waayo, bay leeyahay saxaabadu. Walaa yunfiquunaha fii sabiili illaah, jihaadka iyo meelihii khayrka ah ee waajibka aan ku bixinaynin, fabashirhum bicadaabin aliim, cadaab kulul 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 ugu bushaareen. Bushaare wixii khayr labaa la idhaahdaa, tan u sheegun weeye, u waran. Can Muuse bni Talxata qaala wuxuu uhi: cindanaa kitaabu Mucaad can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, waxaanu haysanay Mucaad ibnu Jabal qoraalkii uu Nebi Maxamed ka haystay, annahu inamaa akhada, inuu nebigu qaaday asadaqata, sadaqadii wuxuu ka qaaday xagga raashinka, min alxindati waashaciiri waاzabiibi waaltamri, waa azuruucu waathimaar waxaa la idhaahdo, waa firidii iyo midhihii. Midho iyo firi labadaba isku si un baynu af Soomaaliga u naqaanaaye, laakiin midhahan geedweynta ka go-a sida timirta iyo cinabka ama zabiibka ayaa la yidhaahdaa himaar ama midho. Kuwan kalena waa firi baynu yidhahna ama xubuub baa la yidhaha af Carabigana. Marka waa xubuub iyo himaar, innagana waa firi iyo midho. Markaa dee zabiibkiina waa cinabkii oo intoo la maroojiyey laga saaray casiirkii iyo timirtii. Marka halkaa waxaad ka aragto in ku haynaa maxay wixii beeraha ka soo baxay. Can Maalikin, waa imaamkii weynaa Malik ibnu Anas, annahu balagahu, waxa soo gaadhay, ana oo loo sheegay, ana Cumara bna Cabdilcasiis, madaxweynihii muslimiintu, kataba wuu qoray ilaa caamilihi calaa Dimashq, caamilkii Dimashq u joogay fi sadaqati, sakada soo ururinayey, wuxuu ku yidhi: inama asadaqatu fi alxarhi waalcayni waalmaashiya. Xasrigaasuu sameyn la inamaa waa adaatu xasr. Inama sadaqa, sekadii waxay ku waajibaysaa fi lxarhi, beerihii, beeraha wixii ka soo baxay macnaha, waalcayn iyo dahabkii iyo lacagtii. Ereyga cayn waa lafdi mushtaragoo macnayaal badan buu bixiyaa. Markaa mararka qaarkood buu naqdiga noqdaa, dahabkaa loo isticmaalaa, laakiin halkan dahabkii iyo fidadiiba wuu noqonaya, waa kaashkii, maashiyadiina waa xoolihii. Maxaa kaa dhiman? Afartii aynu sheegnay, ganacsigii ama baaca mushtarigii ama tijaaradii iyana waa ku jirtaa. Can Maalikin annahu sa'ala, wuxuu weydiiyey imaamkaasi Maalik ibnu Anas ibna Shihaab, taabiciga jaliilkee Moxamed ibnu Shihaab azuhri min aclam ataabiciin, can izaytuun, ay can zakaati, bal sekada saytuunka ka waran buuri. Faqaala wuxuu uhi: fiihi alcushr, dee 10 meeloodoo meel baa la bixinaya, sakaa ku waajibtay way macnaha 10% ama 10% ayaa la bixin doonaa. Marka sidaasuu sheegay taabicigaasi, imaamkaa u sheegay. Xukunkiisa waynu xagga dambaynu ku sheegay insha Allah. Baab zakaati adahabi walwariq, dahabkiiyo lacagta yaa si gaara loo sheegi. Kuwa ay ku waajibaysa berigaa hore la hayeyna waxay ahaan silfarta cadcad, lacagta fidadee saafiga, iyo dahabka cascas, kuwaasuu ahaa oo dee iyagoo dhururiya oo qadaadiica ayaa berigaa la isticmaali jira oo la sidan jiray. Mararka qaarkoodna intoo dhexda laga dalooliya xadhko la gelin jiro oo garabka la gashan jiray iyagoo dee lacaga adduunyada. Markaa dee kolkii wixii bateen qarniyadii dhexe, dhowr boqoloo sano ka hor, ayaa waxaa loo guuray in la yidhaahdo dee ma qaadqaadi karnee, sukuukan isticmaalo, sukuuk, juwanno yaryar. Markaa juwanadaasi waxaa ku qoran inta qofkan lacag u taalla ayaa ku qoran. Juwankii ama boonadii yarayd sidii loo qaadqaadayay ayaabay yidhaahdeen, dee niyo mar haddaynu isku aaminayno oo lagu kalsoonaaday hebel inta halkan ugu qoran oo dahaba inuu haysto, ama maamulka ama mu'asasadda ama dowladdaas, dee maynu tanba wax ku kala iibsanno. Dee waaya, sidii baa lacagta ku soo baxday baashan waraaqaha ah. Marka iyadii dee maal ma aha, laakiin maal bay daliilu tahay. Mar hadday maal tusinayso, hadda ay kaalintii dahabkii iyo lacagtii buuxisay, dee iyadanunbaa sakoobaysa. Laakiin lama odhan karo dee dahabkii iyo lacagtii nebigu ogaa midna maaha, waa waraaqa xunxune, Sekaba kuma waajibayso. Arrintaasi dee caqligal ma ah. Wixii maanta maalka ahaa ee lacagta ahaa waa tan qolo waliba ay soo daabacatay, iyadoo shuruudaheeda leh min xaysu aliqtisaad, shuruuday leedahay marka lacagta noocaasa ay maal noqonaysa wax lagu kala iibsanayo. Can Caliyin radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed wuxuu ihi: qad cafawtu, anigaa ka dhaafay sakadii, waan cafiye, waan dhaafay, can sadaqati alkhayli waaraqiiq, sakada fardaha la fuulayo iyo sakada addoomaha, haddii aanay ganacsi ahayn weeye. Hadduu qofkuba addoommo ka ganacsado ama farda un iibiyo, dee taasi waa gaaro, waa tijaarad, taa sake laguma leh. Markaa anaa dhaafay, dee waa shaaricii sharci dejinta Ilaahay u oggolaaday nebigu, oo Ilaahay baa sharciga addoommaha u sameeyey, nebigana wuu soo faray. Markaa waxa uu nebigu ummadda u sheegayo Ilaahay buu ka wataa. Fahaatuu sadaqata ariqa, bahasha lacagta la ydhaha sekadeeda keena, min kulli 40 dirhaman, 40kii shilinba ama geniba dirhaman ka keena. Macnaheedu markaa waa maxay? 200 dirham ayaa 5 dirham laga bixinaya. Walaysa fii 190, 190kii kama waajibin shay-un waxba, ilaa 200 baa dhiman. Fa idaa balagat 200, lacagtu markay gaadho 200oo shilin ama geni, waa markaynu dee afkeenna un kusoo dhowaysanee, fa fiiha 5 daraahim, 5 dirham baa ka baxaya. Markaa sidaasuu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Dee lacagtii iminka isticmaalkeedu ma badna, cadcadayda dahabka aada loo isticmaalaa, laakiin suuqyadan caalamiga hadda way taallaa. Iyo inta garaamay noqonaysa 200 dirhamna waa taynu soo sheegnay, 595 garaam meelaha inay noqonayaan, 600 oo shan. Baabu zakaati alxuliy, qalabkii dumarku isku qurxinayay sake ma lagu leeyahy mise laguma leh? Can Ummi Salamata qaalat, waxay tidhi: kuntu waxaan ahaa albasu awdaaxan, waxaan xidhan jiray bay tidhi xoogaa la isku qurxiyo oo min dahabin, dahab ah, waxaan dhagaha iyo gacmaha iyo dumarku gashadaan. Faqultu yaa rasuulallaahi, akanzun huwa, ma kaydkii Qur-aanku diidaybaa ee dadka lagu cadaabayay kani? Qaala wuxuu uhi: maa balaqa, wixii gaadha an tu'addaa zakaatu, in sakadiisa la bixiyo, fazukiya, sakada laga bixiyo, falaysa bikanz, kaydka Qur-aanku ka digay ma aha, waaladiina yaknizuuna adahaba kuwa lagu eedeeye maaha. Markaa muxuu noqon karaa? Dee miyaa loo daliishan karaa kanaad xidhan tahay ka bixi, mise looma daliishan karo? Isagu shardigaasunbuu u dhigay, wixii hadduu sakogel yahay oo sakadii laga bixiyo ma aha dee kansi ma aha, kii la diiday laga digay maaha. Markaa qola waxay u daliishanaysaa dee hadduu gaadhay iska bixi weeye, qolana waxay leeyihin mee kuma cadda. Labada qowlba. Can Cabdillaahi bni Shadaad ibni Lhaad qaala wuxu uhi: dakhalna calaa Caaisha, xaaskii nabiga Caaishaan u gallay. Faqaalat, waxay tihi: dakhala calaya rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, Nebi Maxamed baa waqti waqtiyada ka mida ii yimi, ii soo galay. Fa ra'aa fii yaday, labadayda gacmood wuxuu ku arkay fatakhaat. Fatakhaatku waa fargallo, faraatina dadka qaarkood baa yidhaah, waxaan faraa la gashado ayuu ku arkay oo min wariq lacaga. Faqaala wuxu uhi: maa haadaa yaa Caaisha? Fargalladan iyo faraatiyadan Caaishay sidataa waa maxay? Faqultu waxaan idhi: sanactuhunna, dee waan samaystay, atasayanu laka, anigoo adiga isugu kaa qurxinaya yaa rasuula Allah. Dee ori waliba ninkeeda isu qurxisaaye, hadaf kale kama lihi, adaan isugu kaa qurxinaya. Qaala markaa wuxu uhi: atu'addiina zakaata, sakadiisa ma bixinaysaa? Qultu waxaan idhi: laa, ma bixinayo, aw maa shaa allaahu baan ku jawaabay, ama erey kaloon kan ahayn. Qaala markaa nebigu wuxuu igu yidhi: huwa waxaanaad haysatiyo fargalladaadani xasbuki min annaar, dee intanaaba naar kaaga filan geb. Markaa dee waa ku waajibaysaa, waa ka muuqatay halka, haddaad bixin weyda intanaa naar kugu filan. Waynu eegi doonaa bal waxay culimmadu ka yidhaahdeen. Can ilqaasim ana Caaishata zawja nabiy sala allahu calayhi wasalam kaanat, waxay ahayd talii, Waxay mas-uul ka ahayd banaati akhiihaa, walaalkeed hablo uu dhalay oo iyadu markaa edda ay u tahay, yataama agooma ah, fii xajrihaa dhabteeda ku sugnaa oo iyadu ay macnaha mas-uul ka ahayd wey. Lahunna alxuliy, qalab ay isku qurxiyaan oo dahab iyo lacagabay lahaayeen. Falaa tukhriju, may ka bixin jirin, min xuliyihin, qalabkaa ay isku qurxiyaan, azakaa, sake kamay bixin jirin. Marka aharkaasina muxuu muujinayaa? Inaan sake laga bixinaynin qalabkaa dumarku isku qurxiyaan. Can Naafic ana Cabdallaahi bna Cumara, Cabdullaahi bni Cumar, Naafic mowlihiisii uu xoreeyey weey, taariikhdiisa iyo tarjamadiisa waan soo sheegnay. Kaana wuxuu Ibnu Cumar ahaa yuxalli banaatihi wa jawaariih, hablihiisa iyo shaqaalihiisa addoommaha ah wuxuu ku qurxin jiray addahaba, lacag, dahab baan le, cafwa, dahab buu ku qurxin jiray. Uma laa yukhriju min xuliyihina azakaa, waxa ay isku qurxinayaan dadkaa hareera jooga ee ubadkiisa iyo ehelka ahi sake kamuu bixin jiray. Aharkan kalena muxuu sheegay? In aan sake laga bixinaynin. Baabu zakaati alcasal. Macnaha aqwaasha culimada waan usoo noqonaynaa, laakiin horta matnigaan dhamaynaynaa. Baabu zakaati alcasali, baalkan malabka la idhaahdo ee miidda ahee macaan, isaguna ma leeyahay sako? Balaan eegna aahaartan dhowrkee soo socda, saddexdan isdaba jooga. Can ibni Cumara qaala wuxuu ihi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed waxau ihi: fi lcasali, malabka, fii kulli 10 asuq, 10 kasto, 10 qarbadoo kasta, ziqun, qarbad baa la bixinaya. Oli iyo qarbad iyo waxbaa la odhan jire, waa neefka haraggan laga saaroo la nadiifiyey muggiioo dee malab ah. Markaa 10 markaad haysato weel oo malabkaasa oo qarbadyadaasa midhbix. Marka aharkaasi uu ku sheegay saxiixun baa xagga hore ku sheegan. Wa qaala Atirmidiy fii isnaadihi maqaal, saxiix la sheeg, laakiin haddana hadallo badan baa ku jira xadiidkaa isaga ah ee sanadkiisa waa la isku haystaa. Can Cabdillaahi bni Abi Bakr bni Camr bni Xasmin annahu qaala wuxu uhi: jaaa kitaabun, kitaab baa wuxuu ka yimi qoraal, min Cumara bni Cabdilcasiis, madaxweynihii muslimiintu ka yimi, ilaa aabii, aabbahay Abibakar buu u yimi, wa huwa biminan, isagoo Mino jooga. Markaa Cumar muxuu leeyahay? Laa ta'khud min alcasal, malabka waxbaha ka qaadin, walaa min alkhayli, iyo fardaha, sadaqatan, sadaqaha ka qaadin. Waxaan kuu sheegayaa Abibakarow, waa dee howlwadeenkiisii buu ahaaye, fardahana seke ma leh, malabkana ma laha. Kaasina wuu kamabuu jawaabin sheekhu isagana derajadiisa oo takhriijkiisii muu sheegin qiimeynta aharka isaga ah. Can Abi Hurayrata qaala wuxu uhi: kataba rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu waxa uu qoray ilaa ahli lyaman, reer Yamaneed wuxuu u qoray, an yukhada min alcasali, in laga qaado malabka, alcushru, 10%, intii sekada laga qaadi jiray beeraha iyo midhaha. Markaa kana lam yaxkum calayh Bayhaqi, isagana waa ka aamusay, kaa horena Daara Qudni wuu ka aamusay, kii ka sii horreeyna fiihi lmaqaal. Sakaatu lcasal iyadana waa kusoo noqonayna. Baab hal fi lmaali xaqun siwa zakaa. Hal fi lmaali waa isweydiine, xoolaha miyuu ku sugan yahay xaqun waajib siwa zakaati aan sakada ahayn? Waa isweydiin. Xoolaha qofku haysto muslimka ahi miyuu waajib kale lagu leeyaon ahayn sakada? Bal haddaan eegno. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi markuu ka warramayay awliyada Ilaahay alla yaqaanka la jennay ee aakhiro: wa fii amwaalihim, xoolahooda waxa ku sugnaa xaqun, shay sugan, lisaa'ili, qofka wax weydiisanaya, waalmaxruumi, iyo ka iska aamusan ee baahan. Ka wax weydiisanayana way siiyaan, ka baahan ee aamusanna way siiyaan. Qayb cayiman ayay mu'miniintaasi xoolahooda ka cayimeen. Marka masikadiiba mise waa wax kale?
Waxaa loo daliishanayaa dee inuu yahay waxaan sekadii ahayn. Can Moxamed ibni Cali annahu samica Caliya bna Abi Aalib radia allaahu canhu qaala, wuxuu yihi Moxamed ibni Cali, tarjamadiisa waa soo tilmaanay, ana Allaha Ilaahay buu yihi Cali farada cala alaghniyaa. Cali bna Abi Aalib alkhaliifatu raashid ayaa wuxuu leeyahy dadow, in Allaha Ilaahay farada cala alaghniyaai, dadka maalqabeenka ah waxa uu ku waajibiyey fii amwaalihim xoolahooda biqadri maa shay qadarkiibuu ku waajibiyey yakfii fuqaraa'ahum kuwooda baahan ku filan. Dadka la nool ee fuqarada ah wax ku filan ayaa lagu waajibiyey maalqabeenka la jooga. Fa in jaacuu hadday gaajoodaan fuqarada aqniyada la joogaa, wa curuu ay qaawanaadaan, wajuhiduu la rafaadiyo ay baahdaan, fa bimanci alaghniyaa, maalqabeenka bakhaylnimadiisa iyo diidmadiisa ayay ku rafaadeen, ku gaajoodeen, ku aradeen, ku rafaadeen. Fa bimanci alaghniyaa, maalqabeenka oo inay wax siiyaan u diiday daraaddeed ayaa fuqarada intaasi ku soo gaadhay. Wa xaqun cala Allah, Ilaahayna wuxuu isku waajibiyey oo saaran an yuxaasibahum, inuu xisaabiyo xisaabdee dabcan ciqaabeed dadka maalqabeenka ah yowma alqiyaamati, dharaarta qiyaamaha, wa yucadibahum calayhi, mancigaa iyo bukhligaana uu ku ciqaabo. Cali bn Abi Aalib halkaasuu taagan yahay. Dadka maalqabeenkaa dowlad iska daa, dowladdu ilaa waxoodii haysaaye, waxooda waa inay u qaybisaa, taasi war ma laha. Laakiin dadka kale maalqabeenka ahi waxa ay haystaan dee yaan agtooda lagu baktiyin, haddii lagu baktiyana dee aakhiro waa loo cadaabi buu Cali qabaa. Jawaabtu markaa su-aashu xagga tarjamada maxay noqonaysaa? Ina fi lmaali xaqan siwa zakaa, xoolihii waxaa lagu leeyahay xaqaan sakada ahayn oo kaloo waajiba. Jawaabta Cali saasay noqon. Haddaynu ku soo noqonno waxyaabaha aynu ka qaadan karno, ilaa 14-kan arrimood baynu dib ugu noqon karnaa. Ta u horeysaa waxa weeye jawaazu fi lxadiid jawaazu calaamati alxayawaani lilmaslaxa, xoolaha in la sunti karo maslaxad ku jirta daraaddeed. Waa isweydiin, xooli ma la dhufaani karaa, ma la sunti karaa? Ilan dhufaankii markan kelbadda lagu qabanayo xiniyaha laga saarayo iyo markan madanaha cad ee ololaya lagu qabanayo ee la suntayo, waxa weeyaan waa nooc ciqaab ah, dhib baa kala kulmaya. Ma bannaantay mise ma bannaana? Waa daliilada loo soo qaatay inay bannaan tahay arrintaas, waayo maslaxad weyn baa ku jirta. Neefkan isagaa hilib yeelan maayo haddii la dhufaani waayo, haddii la calaamadin waayo, dadkuba isku qabsanaya, waa isku dilayaan, waa kaygii, waa kaygii, waa kaygii. Qolo waliba sumad bay leedahay, waa sumadii reer hebel, wuu lumayaa. Sumaddu telefoonkay uga dhignayd Soomaalida, sumad bay arkayaan oo halkaasi waa xoolihii reer hebel bay le, waa lasoo kaxaynaya. Marka taasi daliilkeedii weeye inay bannaantahay sumadaas. Waxaa labaadaynu ka faa'iidaysanaynaa tajibu azakaatu fi lmaali annaami aw alqaabili linnamaa, maalka si bilficli aw bilquwa la rogrogayo kaasay sekadu ku waajibtaa, ama diyaaru ah in la rogrogo. Maxaynu taa uga jeednaa? Dee haddii maalkii aanu rogrogmayn inuu yahay wax la iska haysto un, yaa isaga kuma waajibaysa. Waa sababtuu nebigu uga soo reebay addoommahay shaqaynaya iyo fardaha iyo dhulkii aad dhisanaysa iyo qalabkii warshadaha iyo baacmushtariga, qaybtan fixed assetka la idhaa, ila marka alaabtii la xisaabinayo waxna waa inventarygii la iibinaya bagaashka ahaa aan idhaahda ee badeecadda ahaa, waxna waa qalabkii lagu shaqaynaya meheraduhu hayeen iyo warshadaha. Markaa kuwaa iska yaalaya ee aan maaragtay aan rogroga gelaynin iyagu seke ma laha oo baabkan ay soo gelayaan, ama tuulkii faraha badnaa ee qofkuba dee uu ku shaqaysanayo. Arrinta saddexaad, laabudda min anniyati fii tacjiili azakaa. Sakada markaad dedejinayso waa mulaaxado muhiima, waa inaad sii niyootaa inay sakadii tahay. Waxaan uga jeednaa waaqiceenna markaynu eegno dad baa wax sii bixiya, ganacsatada ha u badnaadeen, waxaaba laga yaabaa inaanu sakaba u niyoonba, iska sii unbay ahayd. Dee goodhow markaad xisaabinaysa liiska sadaqaday ku biiraysa, ilaan waa sakadu waa cibaado, cibaadadaa iyada ana waxa waajiba, inama alacmaalu binniyaat, inamaa sixatu alacmaali manuudatun binniyaat. Salaadaana dee niyoonima salaadba, soomaanad niyoon. Marka sakadii waa inaad qaybtan sake u niyoota.
Haddaan niyadaasi jirin liiska sadaqadaad ku daraysa, iska fiirso. Arrinta afraad, adducaau lilmusaki sunnatu min hadyi nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Waajib maaha ee culimadu waxay qabaan wasalli calayhim, u duceedaas faral maaha, inay sunno tahay ayay qabaan. Qaar loo duceeyey, qaar aan loo ducaynba way jireen. Marka taasaa ka sarfinaysa waajibnimadii. Arrinta shanaad, alcaamilu mansuubun can iddawlati laa can ilmaalik. Qofkan musakiga la idhaahdo ama musadiqa ama caamilka ee sekada soo ururinaya wuxuu had iyo jeer ka socdaa maamul dowladeed. Dadka qaarkood baa laga yaabaa intay iyagu xoolihii tafriiqinayaan qaar ay u direen inay yidhaahdaan waa caamil. Markaa caamil lama yidhaahdee, shaqaale kale iyo wax ku sheego. Caamilku waa cidda ka socotaa dowladda, cidda ka socota, waayo awoodo khaasuu leeyahay oo akhdi iyo sarfi labadaba uu leeyahay, inuu qaadu bixiyo, waa qof awood dheeraada leh. Marka qofka maalkiisa bixinaya isaga awooddiisa ku bixinaya, haddii dee xukuumad ka qaadayso ku cadaalad samaynaysa aanay jirin, laakiin cidda u shaqaynaysa liiskii caamiliinta ma gelayo. Arrinta lixaad, hunaaka khatar kabiir lilghuluuli min almaali alcaam. Xoolihii danta guud ahaa ee wax laga cuno khatar weyn inay leedahay buu nebigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Waa wixii ummadda laga ururiya wax loogu qaban lahaa, hadday tahay sekadii, hadday tahay tabarucaadkii la ururiyey, haddii ay tahay wixii lagu sheegay cashuurta ee layidhi idinkaa laydinka qaaday, idinkaa laydin gelinayaa oo dib laydinku celinayaa. Qofku inuu waxaa wax ka cuno fadeexadda weyn baa ka dhacaysa. Midi wuxuu la imanayaa xoolo nool, midina lacag cadcad, midina doolar, midi jeegag. Midbaa jeegagii uu saxiixi jiray oo karaatoonoo berrifta haya ayuunbuu qiyaamaha isla soo taagaya. Marka halkaasee calaa ru'usi lashaad khalqiga ilaahayna u arkeen, waxa leeyaa warkaasi tuug weyn buu ahaa, inta kartoon uu sita miyaydaan arkayn? Armaxaa Soomaali karaatoon loo xambaarinayaa? Marka waa digniintuu nebigu bixiyey calayhi salaatu wasalaam. Xalkuna waxa weeye qof waliba intuu xaday inuu iska soo celiyo. Arrinta toddobaad, min caadati alyahuud aklu alxaraam wa khaasatan alrishwa. Caadada yuhuudday ka mid ahayd iyo dhaqankooda akaaluuna lisuxt, sidaa ilaahayba uu idhi. Aakiluuna maaha, waa akaaluun, aad bay u cunaan waxaa la yidhaahdo xaaraanta oo kala nooc nooc ah, oo bahashaa rishwada iyo laaluushkaasi uu u badan yahay. Culimadooda iyo caamadooda iyo cuquushooda iyo tijaartooda way isla waafaqsanaayeenoo waxaanay odhan jireen sida qur'aanka ilaahay inoogu caddeeyey, laysa calayna fi lummiyiina sabiil. Ummiyiintu waa dadka iyaga ka soo hadhay u yaqaanaan, maha carabta. Wax alla wixii annaga naga soo hadhay haddaanu xoolahooda iska cunno waa noo xalaal, annaguna shacbigii ilaahay baanu nahay, waxaan kalena annagay dameero noo yihiin iyo dad naloo sakhiray, marka waxooda waan iska cuncuni karnaa. Saa daraaddeed baa ilahay akaaluun, qaar aada u cuno weeyaan baa ilahay wey. Laakiin dhaqan muslim maaha arrintaas. Arrinta sideedaad, xaqiiqatu alcadli an tacdila xataa maca alacdaa kama facala asaxaabiyu aljaliil Cabdullaahi bnu Rawaaxa. Cadaaladta u weyni waa inaad cadowga u cadaalad samayso, sidaa qur-aanku ina baraya, sidaa hadigii nebigu ahaa, sidaa asxaabigaas nebigaa igu rabeeye weeye macnaheedu. Waar ciddaan ugu necebay baa ahayd, cadaaladda ka tegi maayo. Marka cadaaladdu cid walba waa la marinayaa, waa la siinayaa. Soomaalidu berigii hore waxay yidhaahdeen, waa arrin dee fidradoodu ay sheegayso, gaalka dil laakiin gartiisa sii. Maxay uga jeedaan? Haddii la dagaalamayo dee iska celi, muxaarib hadduu yahay, laakiin haddii meeshu gar ay tahay waa gaal ha ku dulmiyin bay ku leeyihin. Waa arrin aada u muhiima. Marka haddii aad aragto dad markhaati beena furaya col baynay daraaddeed, ama garsoore kaa ficiltan baa naga dhexeeyey ugu doogaya, ama mid maamul meel haysto oo dadka kala duwaya oo kay gacalka yihiinna la saayiraya, kay maalin wax dhex mareenna leefsiinaya, waa dhaalim. Waa arrin aada u khatar badan weeye, foolxun. Arrinta sagaalaad, sababu lacni alyahuud huwa alcilmu wa cilmuhum biduuni camal. Waxyaabuu ilaahay yuhuudda ku nacdale lay kayr almaqduubi calayhim waxaa ka mid a cilmi aan lahayn camal. Kuwa kiristankana waxaa lagu nacdalay camal aan lahayn cilmi. Warahbaaniyatan ibtadacuuha, oo suufinimo iyo ayay iska way jibbaa waday bilaa cilmiya.
Kuwanna cilmi aan camal lahayn. Markaa qolana waxay ku kasbatay, labaduba cadhay ku kasbadeen, hayr ilmaqduubi calayhim wala daaliin. Qolana kuwa hallaabay baa lagu sheegay, qolana kuwa loo cadhooday. Saa daraaddeed qof kasta oo cilmigii uu lahaa qadar kasta ha ahaadee ku camal fali waaya, waddadaa Yuhuudda cadaaban buu hayaa. Arrinta 10aad, wujuubu zakaati fi tijaara. Ilaa halkan mayaynu ku haynaa intan aynu maraynay tijaarada ya afartii aynu soo sheegnay weli kuma hayno, soo maaha? Halkanna kuma sheegayo. Ganacsigii inay sekadu ku waajibayso iyaduna waa masalo culimada muslimiintu ilaa dee dad iska shaadoobay mooyaane ay qabaan, waayo ganacsigii aaba imika shaqaduba u badatayba. Marka cidda tidhaahda tijaaradii qur-aanka iyo adilada caalam saxiixa ay may sheegin oo xoolo kuma waajibayaan ama lacagtaasi waa waraaqoo wax kuma waajibayaan, waa seka la dagaalankaasi. Culimadii muslimiinta iyo itifaaqoodiina waa kasoo horjeedaa. Nusuusta caamkaabaa u daliila. Ilaahay baa wuxu uhi: khud min amwaalihim sadaqa, xoolahooda ka qaad. Xoolama tahay tijaaradda mise ma aha? Ninkan taajirka ee waxaan faraha badan iyo akoonadani u buuxaan, xoola ma hayaa mise ma hayo? Wuu hayaa, dee waa ka qaad weeye. Wa anfiquu min ayibaati maa kasabtum wa mima akhrajnaa lakum min alardi. Min ayibaati maa kasabtum, wixii aad shaqaysateen kiisa xalaasha ah. Markaa iyo asxaabtoo tilmaamaya wixii aanu u diyaarinay ganacsiga waa laga qaadayay sekada. Arrinta 13, laa tajibu zakaatu fi lcasr. Ya ha 11, xukmu zakaati zaytuun, sakada saytuunka ma ku waajibaysaa mise kuma waajibayso? Culimmadu say u badan yihin way ku waajibaysaa bay leeyihin. Saliidda la miro ee saytuunta waa ku waajibaysaa, leanna wixii beeraha ka soo baxay ayaa uu ka mid yahay. De adiga arko waxyaaba ugu qaalisan casrigan aynu joogno waxaa ka mid a saliidda saytuunka. Imaamu Shaafici raximahullah qowlkiisii hore ee qadiimka ahaa wakhtiguu Ciraaq joogay jumhuurtuu raacay, laakiin qowlka jadiidkaa wakhtigii uu Masar u wareegay ayuu ku tegay inaan saytuunka ku waajibaynin waxa la yidhaahda zeko. Sababtu ku cileeyeyna waxa weye laysa mudakharan, xubuubuhu laysa qaabilan litadkhiir aw lilidikhaar. Marka saliidda laga tage laakiin firidiisa la eego dee ma gelaysa buu leeyahay, way qurmaysa, marka kayd ma gelayso. Halkaasaa fahamkii uu baydhay, laakiin inta badan waa ku waajibaysaa bay culimmadu u badan yihin. Arrinta 12, laa zakaata fi lxuliy cinda jumhuuri alculamaa, oo waxa ay leeyihiin waxaan la isku qurxinayo, dumarku ay isku qurxinayaan lacag iyo dahabba, waxaa kale isaga muran kama jiree, sake laguma lahaa. Adiladana way ka jawaabeen aynu soo arkaynay, qaar xagga sugnaanshihiisa iyo miisaanka uu leeyahay ay kaga hadleen, iyo asxaabtii warinayay qaarkood oo dee ay kuleeyihin maxay ugu camal fali weyday Caaisha, Ibnu Cumar oo sunnaha nebiga aada ugu adkaa muxuu ugu camal fali waayey? Markaa arrimahaasay kaga jawaabeen. Dee niqaashka adiladu hadda wakhti uma hayno, laakiin siday u bateen waxa weeye inaan seke lagu lahayn dumarku waxa ay isku qurxiyaan. Wuxuuna shardiyahun laba arrimood: in waxaasi kaydna aanu gelin, israafna ku jirin. Maxaynu uga jeednaa? Dee ka mithal faraha la gashada iyo shuuliyada iyo kii halkan int miisaanku doonaya ha lahaada iyo kii dhagahaya waa caadi. Ummadaha qaarkooda waxaa jira isticmaala wax beel la yidhaha, beel dahab ballaadhan oo sida shakadan milatariga oo kale ah ayay dhexda ku xidhaa. Mid kaloo khalkhaal la yidhaha baa jira, khalkhaal, walaa yadribna biarjulihina liyuclama maa yukhfiina min ziinatihin, kaa qur-aanku uu tilmaamayo shalalax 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 oo cagaha lagu xidho. Marka kuwaasoo kale way ku waajibaysa. Sidoo kale hadduu kayd gelayo oo islaantii hal mar mid bay xidhanaysaa weyn, saddex kalena sanduuqay ugu jiraan, oo islaamaheenna midiba miday kasii xariifsan tahay waa ta ay kayd badan leedahay oo isugu faanaanoo qaarkoodna inay caabudaan baabay ku dhowaadeen dahabka. Malaa qowlkii Albaaniye in loo cuskadaaba fiican odhanayay, rag iyo dahabkaba dahab waa ka xaraam xidhashadiisu. Markaa haddii dee badle dhowr badladood ay leedahay midunbay ka ayuunbaa laga dhaafi, laakiin kuwan kale sanduuqa iska rasaysantay ha ka bixiso oo 2.5%. Markaa labadaa mulaaxaduunbaa la raacin doonaa, laakiin kan iska caadiga ah Isagu 100 garaam, 200 garaam ha ahaadaba, mar hadduu hal mar xidhasho yahay, saasay u bateen culimadu. Arrinta 13aad, laa zakaata fi lcasali bay a'imo badani ku tegeen. Horta intaynaan taa soo dhaafin xullida, qayb culimada ka midii waa ku tegeen dahabka in dumarka in laga bixinayo sekada. Xadiidka Caaishiya qaar kaleba waa soo qaateen sidoo kale. Markaa dee haddii qofku uu xalaal miirto, ruuxa dumar ay kaba bixisaba, dee waa khayr, ilaa an yashaaa rabbuhaa. Soomaynaan soo marayn, xataa xoolihii aan sekada lagu lahayn buu nebigu lahaa, qofkii lahaa hadduu doono waa sax. Marka haddii laguba murmay, dee adigu iska bixi oo sanad walba ka bixi, waa wax sii wanaagsan, khuruujan min alkhilaaf, khilaafka adoo ka baxaya. Sekada malabka in badanoo culimada ka midi waxay ku tegeen sida madhabta Shaaficiga macruufka inaan seke lagu lahayn, oo waxay leeyihiin aahaarta ku soo aroortay waa daciifa, sa aad soo arkayso, oo may sugminoo heerkii lagu daliishanayay may gaadhin. Wajanib adaciifa fi lcaqaa'idi wa xukmi rabbina alcadiimi alwaaxidi. Mar hadduu daciifka yahay, xadiidkaasina ma gelaya axkaamtii caqaa'idka. Arrinta 14 ee u dambaysa fawaa'idkaasi waxa weeyaan: hal filmaali xaqun siwa zakaa? Haa, sakadii xoolaha waa lagu leeyahay, waxyaabo kaloo waajibaa lagu leeyahay oo aynu odhan karno ilaa sagaalkan arrimood baa ka mida. Waxaa ka mida maalan nafaqadii, baabu nafaqa marka la eego, nafaqadu waa maxay? Biilna waa la nafaqana waa la idhaahdaa, masruufna waa la idhahda. Innaga talo muxuu noqon doonaa? Yaa biil qolo kalaa leh, masruuf iyo af carabina weeye iyo nafaqo, laakiin waa wax agteena iska macruuf noqday. Malaa waa gasiin miyaa la odhan doonaa talow? Gasiinkaa la isa siinayo, islaantu odayga markay ka cabanayso waxay tidhaa guri iyo galmo iyo gasiin midna kuma qabo. Yaa gasiinka waa waxa ay dadku cunayaan, dhuunina dheh, dhar iyo dhuuni iyo gasiin iyo waxyaabaha adigu idinkaa soo ururin doona, waa laysu geeya ereyade. Soomaali biyuuraynu rabnaa saafiya, marna waa in lagu turjumaa af carabi, marna Ingilish haddaad ku turjumaysa. Haddaad af Soomaali ku turjumaysana ereyo muwaafiqa waa in la helaa, waa muhiim. Waay qaar kale haddaad soo heshaan waynu kusii dari. Markaa nafaqo ama biil ama masruuf waxaa la siiyaa saddex qolo. Qolo waxa weeyaan oorida, qolona waa qariibka, qolona waxa weeyaan mamluuga. Saddexdaa qole waajibta. Ooridu masruuf bay leedahay marka dee shuruudaheedii iyo nidaamkeedii laga helo, tamkiintu ay ka mid ahayd. Qariibkana waxaa looga jeedaa waa caruurtaadii iyo waalidkaagii, asalkaagii iyo faracaagii ayay culimada qayb ka mida, qaarna dee kuwa walaalahaya bay ku darayaan, laakiin ubadkaagii iyo waalidkaagii. Mamluuguna waa xoolihii iyo addoomihii iyo xoolaha aada leedahay inay gaajoodaan ay haraadaan waa xaaraan, aday waajib kugu tahay inaad wax siiso xoolaha ama inaad iibiso dee oo dadka siiso ama qalato, laakiin xoolo gaajaysan inaad haysato xaaraan wey, ama aad maqasha ka maasha caanaha ilaa ay gaajo u dhimanayaan, waa caana diiqdii ma ogtahay, khatar cadiim. Nafaqadaasi waa waajib. Waxaa kaloo waajiba xaqu dayf, oo haddii qarfooyinka iyo kaymaha aynu marayno qof uu reer u soo haydo, waajib ugu leeya inay sooriyeeyaan. Haddii ay ka seexdaanna sharcigu wuxuu u oggolaaday inuu wax ka qaato, waxuu cuno inuu ka qaato oon dayn ku ahayna xaq uu ku leeyahay. Hadday la dagaalamaan iyagaa daaliniina magaalo weligaaba isdhaafta afadunban marti ku ah. Waxaa isaguna ka mida shayga loo yaqaano qofkii mudarka ahaa, waa tanuu Cali bna Abi Daalib sheegaya, bulshadii baktiyeysa, qof baa gaajo u dhimanaya ama haraad buu u dhimanaya, adiguna waad haysaa, waajib bay kugu tahay inaad siiso. Waman axyaahaa fakaannamaa axya annaas. Inaad haddii uu halkaa gaajo u baktiyo qofkaasi ama haraad u baktiyo, aathim baata, inaad wax siisaa waajib bay kugu tahay. Waxaa ka mida jihaadkii, walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Asxaabigu wuxuu ku fasirayaa wixii lagu bixinayay jihaadka, xadiidkaas saxiixa ah. Waxaa ka mid ah kafaaraadkii, kafaara gudkii kala nooco ah, alkafaaratu alkubraa walkafaaratu suqra. Kafaara gudkii weynaa, markuu qofku qof dilo kafaara lagu leeyahy, markuu xaaskiisa rabadaan u galmoodo kafaara lagu leeyahay. Waxaa ka mid ah wixii loo yaqaanay kafaarooyinkii aad garanaysa meelaha kala duwan galaya, fidyadii Qofku markuu Ramadaantii dee soomi kari waayo, fidya lagu lahaa. Xajkiiyo dee markaa qalad uu galo, fidya lagu lahaa. Fidyooyinkaasina waa waajib, xajkiibaa isaguna dee waajiba. Qofku hadduu xoolo leeyahay waa ku waajib xajku, say sekadaniba ugu waajibtay. Deyntiibaa waajib ku ah inuu iska bixiyo, ama Ilaahay ha ku lahaada ama addoomuhu. Tii Ilaahay waa inagaa soo sheegnay. Dadku hadday wax kugu leeyihiin, sunno maa, waa faral inaad dadka waxooda siiso oonad ku shaqaysan iyagoo kale waar noo dhiib mee yara sug, yara sug, yara sug, anta daalim, daalim baa ta in la xidho istaahila. Waxaa ka mid a wasiyadii. Des waa taa Suuratu Nisaa Ilahay uu kaga warramaya xoolaha intaan la dhaxlin hadduu qofku dardaarmay, waajib waxaa dardaaranka in la bixiyo qadarkii sharcigu u cayimee thuludka ahaa. Tobaneeyadaa shayba waxay ka mid yihiin waajibaad kale oo qofka lagaga leeyahay xoolihiisa oo ka dheeraada sekada. Allah inagu anfaco, ha inoo fududeeyo. Wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam.